Noloshayda anigu maan ahaadeen nimcadan ahay haddaan gari koomba jirin. Dee waxa xunun qabyaaladda, laakiin qabiilku waa wax wanaagsan, waa waxaynu isku garanayno. Aad baan idiin salaamayaa habar yarayaal dhammaantiin. Runtii markaan anigu Hargeysa joogo iyo markaan bulshada dhex joogo, haddii inuu fariidnimo laygu sheego, haddii karti laygu sheego, haddii qurux laygu sheego, cidda aan tilmaamaa waa idinka. Waxaan ogahay sida aad igu maamusteen inaad tiraahdeen inani waa hooyadeed, waa xaqiiq. Haddaanan hooyaday macaan ka keeni lahayn, wanaaggan maan yeesheen. Habaryarahay waxaa la idhaahdaa, dee waxa xunun qabyaaladda, laakiin qabiilku waa wax wanaagsan, waa waxaynu isku garanayno. Noloshayda anigu maan ahaadeen nimcadan ahay haddaan gari koomba jirin. Idinka la-aantiina nimco maan ahaadeen. Haddii inun layma jeeranayo, la-aantiin maan ahaadeen. Caawa aad baad iiga farxiseen. Dadka hadalka badan baan ahay, hadalka ay isku wanaagsan yihiin, laakiin caawa yacni farxad waan hadli kari waaye. Aad baad habar yarayaal u mahadsantihiin, waan idin jecelahay, waan ku faraxsanahay in meeshii dhiiggaygu ka soo jeeday ee habaryarahay aan maaragta joogo, inaan caawa idinla joogo. Waan idinka mahad celinaya hadyadihiina qaaliga ah, waan idinka mahad celinayaa dhiiggaasi idin soo kiciya tiraahdeen gabadhiinni maamuuso u taga. Habaryar, aad baad u mahadsantihiin, waan idin jecelahay.